Siyaasiga Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Cabdilaahi Jawaan oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, inta badanna ka faallooda arrimaha siyaasadda, ayaa waxa uu ka hadlay safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku tegey dalka Guinea Conakry. Waxaanu siyaasi Cabdilaahi Jawaan eedeymo culus u jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo sheegay in shacabka Somaliland ay u midaysan yihiin dalkooda. Waa kan siyaasi Cabdilaahi Jawaan oo ka hadlaya safarkaasi.
Safarkaasi waxaan u arkaa inuu ahaa safar libin iyo sharaf iyo dowladnimo iyo maamuus weyn u soo hooyey ummadda Somaliland iyo xukuumadda uu hogaaminayo Muuse Biixi intaba. Waxaan u arkaa inuu yahay tallaabooyinkii la qaaday Somaliland tii ugu muhiimsaneed ee la qaaday ee libin ay ku soo hooyeyso Somaliland ugu timaado ayaan u arkaa. Waxaan u arkaa waxaan ay sameeyeen imanka libin bay noo tahay. Adduunkii oo dhan baa la yaaban, shicibkii Soomaaliya joogay, Muqdisho joogaa la yaaban, siyaasiyiintoodii baa la yaaban, oo kuwii ugu waaweynaa waa kuwii dee ku cambaareynayay xisbigan wada jirnaka Umar Cabdishakuur waa socota waata meel walba ku jirta. Marka nin kastoo wax garanayo bini'aadana, amba dowladnimo garanaya amba dadnimo garanaya nidaam, wuxuu arkaa inay habowsan yihiin amba jid ambada ay marayaan. Waxaan halkan uga soo jeedinayaa ammaan dee ta ugu heer sarraysa wafdiga Somaliland ee meesha tegey uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi iyo xubnaha kaleba, xubin waliba doorkeeda. Muuse Biixi waa madaxweynihii, waxa dhan buu hogaaminayay. Wasiirka Faratoon arrimaha dibadda si wanaagsan waafi uga hadlay. Edna Aadan Ismaaciil, Marwe Edna Aadan Ismaaciil, door shariif ay ka qaadatay. Tiifiyada caalamka oo dhan iyo meel kastaa laga daawanayo khudbadeedii hadalkeedii. Waxaan leeyahay waddankooda u shaqeeyeen, waan ku hambalyeynaynaa. Maanta looma kala qaybsana mucaarad iyo muxaafid. Nin kasta oo muwaadin oo Somaliland danaynaya, wax garanaya, waxa weeyaan dee libinta ay keeneen wayna ku taageeraa, ku dhiirinaa. Waxaan ogahay oo xogogaal aan u ahay oo kale diblomaasiyadda adduunka waa la soconnaa, dalal kale oo Afrika ah oo kuwa galbeedka Afrika iminka jooga inay casuumeen, ay tegayaan, inay ku jiraan koonfurta Afrika, inay ku jiraan East Africa. Marka waxa u muuqataa wixii aynu doonaynay in adduunku garowsaday, gaar ahaan Afrika. Caalamka waxay nagu xidhayeen noqda dalalka Afrika midahayda aqoonsado amba Afrika arrintaas Afrika ha galeen, tii maanta way curatay. Marka waxaa Gini waa dal taariikh weyn leh. Waxaa hogaamin jiray in la odhan jiray Axmed Sékou Touré, taariikhdii markii gobonimada la qaatay raggii ugu horreeyey Afrikana hogaaminayay, ururkii dhexdhexaadka aan dhanna raacsanayna xubnihii ka midkaa, isaga iyo Jamaal Cabdinaasir iyo Kwame Nkrumah iyo Marshal Tito Yugoslavia, raggii ku jiray, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal saaxiib ay ahaayeen. Waxa weeyaan meelaha Afrika siyaasadooda ugu waaweyn dalkooda, iyo inkastaanu dal weynayn haddana arrimaha siyaasadda Afrika waa dalalka ugu waaweyn ee xidhkaha xidha. Marka runtii waa arrin guuleh aan u arko inay wixii aynu doonanay ahayd inaan qaran madax bannaan oo istaaga oo qaaradda Afrika ka tiraan noqono, waa bilowgeedii oo halkaa ka soo baxay. Soomaaliya inay ka noqoto xaasid maaha.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishanka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.